Weli ma aragtay sarkaalad jareer ah ee saldhig joogta? Arki maysid. Hadda haddaa gurigan ka baxdee laamiga raacda ilaa lambar 4, bal intaa mootada sii saarantaa dhinacyadaada fiiri, iska fiiri bis. Soomaalida kaloo dhan isu geey, inta jareer calaamadda lagu sheegaya u muuqato meeqay dhan yihiin? 30% waa ka badan yihiin. Luqmaan Al-Xakiim suurad dhan oo qur-aanka ah loogu magac daray, nin jareer huna ahay. Inta bini aadam ku jira waa la isdulmihaya, iyaga unity la-aan hayso. Hadday midoobaan xaqooda waa soo ceshan karaan. Iyagana wax isuma ogolo, inay wax iska celiyaanna ma ogolo. Xafiiska Africa hoolkii meesha maamulkan tegi, miiskan garaa, waxaan aniga midgaan ah halaysiiyo kaarkayga, ergaan xaqu leh saa u qaylaaya, shan kaaraa laysoo siiyey iyo warqad yaroo miiska la saaraha. Waa uu imiday, afaraa meesha joogta, anaa shan ku naqda, waa tagnay, geedkan saaran waa fadhiisanay. Aniga marka waxaan ka tirsanahay ergadii ka timid midgaanta. Nimaa yimid kaloo maqnaay, waxay dhahen: "Yaxya, adiga midgaan ma tihid, waana dhacaysaa, booskaan nooga kaca." Intaan rabaaba intaasaa iri inaad dhihi karto xaqaan adiga ma lihid ee anaa kiiga yahay, uwac ninka fadhiisaa iri.
Professor Yaxye Sheekh Caamir, waa ku faraxsannahay inaan gurigaa kugu soo booqano annagoo ka soconno Ogaal TV. Dabcan arrimo kale aan rabno inaan kaa wareysano, laakiin hadda adoo qoraal gacanta ku hayaan kuu nimid. Qoraalkana gacanta ku hayso isaga laftiisa haddii aan wax kaa weydiino, muxuu yahay qoraalkan hadda aa qoraysa?
Waa ku mahadsantihiin inaan mar kale is aragno. Qoraalkan waxaan ka qorayay qabaa'ilkan la yidhaha jareer weynta ee Soomaalida ah, oo aan dareemayo inay yihiin dad aad iyo aad u dulman. Bal points ka mida inaan article ahaan u qoraa rabay, waaba ka caajisnay hadda qoraalka. Hadda haddaadba timideen, waxaan jeclaan lahaa inaad iga ogolaatiin in iidaa iyo fududa inaan ka dhigo hadal inaan u bedelo.
Waaya, ku soco, professor.
Horta dadkan jareer weynta la yidhaah ee Soomaaliya ku nool dad aad u tiro badan waa. Xuquuqda wax qaybsiga Soomaaliya hadda ay keenteen 4.5-ka la yidhaah, ama ka hor xuquuqdii ay ku lahaayeen wadanka ama dowladii soo maray, xuquuqda wadanka ay ku leeyihin waa leeyihiin, dastuurka caddaynaya, laakiin dowladuhu waxa ay ku lahaayeen inaan la siina ay sii muuqata. Qabaa'ilkaas dadka astaan gaaray u fiiriyaan, waxay yidhaaheen madaxiisa waa jareer, sankiisuna waa weya, jareeraa leeyahay. Marka qabaa'ilkan kale meeqaa san weynaa ku jirta? Aniga qaraabada aqaana hebel san weyne dad la yidhaha iyo Axmed Jareer iyo Faarax Jareer iyo hebel timahooduna jareer waa. Haddana waxba gooniya iyaga xuquuqda ay leeyihiin ma waayaan. Haddii muuqaal laga hadla la leeyahay, san weynna caqli ma galo, caqligu timana ma galo, caqliga meesha Ilaahay dhigow galaa. Haddaad taariikhda dib u raacdo, meelo badan aad ka fiiriso, waxaad arkee taariikhda Afrika. Hadda waa haya bug toddoba gabdhood oo boqorro ahay oo dagaalamo Afrika dhulal badan ka xoreeyey waa hayaan. Waa nimankii Moors la dhahay Afrikaanka ahay ee madax jareer lahay oo sankooda weynaay, Ingiriiskay qabsadeen Yurub qaybo badan oo kamid a ee weliba xakumayeen wadamo waaweyn ay soo xakumeen. Haddii aad fiiriso ahraamtan Masar ku taal, kan oo safarkiska ama abulhuulka la yidhaah ee qaarka dambena libaax ka ah, intaana dadka ah, sanka waa ka jaban yahay. Toddoba toban tobanay ahayd sawir oo Masar taallo oo dadka oo sanka laga wada jebiyaan keena. Sawirada waa idiin soo dhigay hadda ka hor. Maxaa looga jebiyey? In la yidhaah dadka ahraamtan sameeyey Afrikaan ma ahayn, boqorro ma ahayn, in la qariyo sanka looga wada jebiyey. Wadamadan horu mara, Maraykanka tag, waxaad baartaa culummada sayniska ee Maraykanka soo marta, kumuu ahay ninka liftiga sameeyey oo wiishka meelaha lagu raaco, waxyaaba badan oo kiimika ah, cirbadaha suuxiska, waxyaabo badan badan badan. Kuwa hadda dayax gacmeedka aado madoobaa ku jira oo design gareeyo dadka marka caqliga leeyihiin. Marka waxaa kamid ah ninka ugu horreeya baddan waxaana la yidhaha Amerigo Vespucci iyo Amerika tegey. War ka hor nimankii Maaliya tageen oo aathaartooda taal oo intayna tegin ka hor aa la tegay. Marka tii Yurub leena loo soo qaaday si loo tirtiro taariikhda caalamka uu ku leeyahay ninka madow. Caalamka iyadoo dhibkaas ka jiro, aan gudaha Soomaaliya markaan nimaado, waxaa u malaysaa in dembi weyn aan ka gelayna dadkaas walaalaheen ah. Culammada diintana bartay Soomaaliya meelo badan oo kamid a, kasoo qaad Sheekh Nuur waa maqashay, Sheekh Ooyaay, ma la tiri karo. Culamo badan oo diinta Islaamka dadka bartay ee loo xareysan jiray waxay ahaayeen dadkaas jariirta leeyahay. Dhinac kale SYL ta waa ku jireen.
Iyagoo ku jira qabiilo kala qaata. Waxaaba hadda ugu yaab badnaa maalin hore arkaya 13-kii qofood oo caanka ahayd, kuwa ku jira oo 13-kii ahay oon aqiin ama magacooda laga bixiyey, asaa qof kale la geliyey. Soomaalida bilaqadu meeshay gaartay.
Yaa sameynaya?
Dadka oo soo dhigay Googleka iyo geliyey, dadaan aqaano hebel hebel anigu aan nolosha ku aqiin oo weligood ku qoray 13 ka mid ahay, inta qabiil ahaan looga saaray aa dad kale la geliyey. Kuwo kaloo jareeroo ku jirayna dad kalaaba sheegtay.
Qabiil kala.
Qabiilo kale aa sheegtay inay anakay naga tirsanaa, anakay naga mid ahaayeen. Taas aaday waxay u tahay marka wax laga xumaado. Xalane waa maqal, Maxamed Cabdulla Xalane, nin geesi waay, Allah u naxariisto, taariikhdiisa ma inkarayno. Laakiin Xalane markuu calanka soo dejinayo meesha, nin jareere iyo asiga iyo Nuur Cali Gacalay ahayn. Professor Nuur hadda waxoogaa dhow ka liita, America soo jooga igu dambaysay. Calanka soo ha taliska hoose bixiyo, calanka tegi mayno, cadowga bir maaha. Ninka dhahay wuxuu ahay Anaa Cabdulla Xalane. Laakiin ninka soo dejinaya ee Xalanaha laftiisa inuu badbaadiyo usii dhaawacmay nin jareerahu ahay. Mar dhow Bakaaro oo soo jiiso wax ka riixaya, wax qof danaysay ama taariikhdiisa sheegtay ma leh. Waana ninka sacrificeka ugu badan goobtaas ka sameeyey oo calanka iska dhaafa, Xalanaha laftiisa inuu badbaadiyo oo u dhaawacmay. Ayaa hore maraan calanka soo hadal qaaday, ninka soo alifo ogeed buuqa ugu kacay. Waa caddayn hala keeno, ma inaan iska buuqdo ma ah. Anaga keliya saxan kuma dhihin. Ururkii shaqaalaha oo Soomaalida markaas jooga loo xil saaray inay nooca calamka ay keenaan. Nin jareeraha keena markaa iri, waxa ogeedaa dhacaya meyd maxaa u dambeeyana kala sii sido. Horta waxay gobol ayna deganayn Soomaaliya waa yaryahay, haba ugu badnaadaan ilaa 9 mas 10 gobol ay aada u joogaan. Hadda Koonfur Galbeed waxaa lasoo dhisay golo oo ka kooban, horena u dhisnaay, 95 xildhibaan oo heer gobol ah. Ilaan kugu dhaarshay, fiira liiska, hal xaboo jareera kuma jiro, magacooda uguma jiraan. Kii ku jirana qabiil kaloo ku dhex qaata.
Waana gobolka ugu badan ay
Gobolka ugu badan ay degan yihiin. Biimaalo ka tirsan yahay, Hubeero ka tirsan yahay, Hebeloobuu ka tirsan yahay. Laakiin waxay ahayd sida qabaa'ilkaba magacooda loo sheegay in horta magaciisa loo sheego, haddana saamiga uu xaqa ugu yeelan karo markaad fiiriso Koonfur Galbeed 95 loo qeybiyey oo hal jareer magaciisa oona gooni uga muuqan, waa wax weyn oo laga naxo. Afgoy markaad tagto, Afgoy waa taariikhda markaa ma maqli jirin. Waxaa Afgoy waa beled wacdaan waa la yidhaha, Geladi iyo xoog waa u degaan, aaday u degaan iyo qabaa'il kale. Laakiin Afgoy ku wareeg, meeqaa jareer joogta? Nuska nus dadka jooga jareer waa. Maamulka imaad, nus buu ku leeyahay, 2% kuma leh. Cadaalad darro marka deegaankii uu deganaay ee Afgooye iyo dhulka ku dhow dhowoon tusaale isaga soo qaadanay, percentageka uu ka degan yahay iyo maamulka iyo milkiyadda dhulka xataa iyo maamulka uu ku leeyahay percentagekooda aada u liitaa. Taas marka waa waxyaabaha badana oo dadkaas naga tiro badan oo naga tayo badan. Tira hadda haddaa gurigan ka baxday, laamiga raacda ilaa lambar 4, bal intaa mootada sii saarantaa dhinacyadaada fiiri, iska fiiri bis, Soomaalida kaloo dhan isu geey, inta jareer calaamadda lagu sheegaya u muuqato meeqay dhan yihiin? 30% waa ka badan yihiin. Bakaara tag, Xamar Weyne tag, dadka tirada intaas la eg leh. Qof wuxuu ku leeyahay Soomaali ma ahay, maxay yihiin? Afrikay ka yimideen. Adiguna maxaa tahay? Carabaan ah. Adiguna Soomaali ma tihid, marka Carabaa ka timid, asna Afrika ka yimid oo kaaga soo horreeya laga yaabaa. Inta haddaa tiri marka anugu Caraba ahay aan ka imid, asna Afrikaan ka yimid, hadda waa isku wada nimida, Soomaaliya wada naha marka.
Meeshuna waa Africa.
Meesha waa Afrika ku taallaa.
Isagaa marka kaa
Afrika uu ka yimid aad leedahay, asoo joogaa ugu nimiday. Walaalkaa dulmina haysaa, dad kuu xigo, kugu afa, kugu diin ah, kugu dhaqan ah, inaa wax gaar ah. Meeshaas waxaa ka muuqda marka dulmi aan gelayno runta marka la yidhaah. Iyaga laftooda eeday leeyihiin, Ilaahay laga cabsado. Aadooda ugu weyn waxaa waaye isma caawiyaan dhexdooda. Jareerta dadka la leeyahay isma caawiyaan. Jareer caybna maaha, waa un astaan tin la iskala baxa. Deriskooda meelaha ay degan yihiin markaa fiiriso, dhaqankaasoo u badan yahay, iyo dadka deriska la ah iyo dadka ka fog, dhowr distance aan ka fog, kuwaasay saaxiibo u yaqaaniin. Kuwaana oo deriskaana waa cadow. Soomaalida badanaa qabaalka siday isugu dhegan yihiin waa isu hiifaan, waa iska dhacdaa. Laakiin iyaga xataa markay magaalada yimideen, dadka deriskaah inay inta ilbaxaan ay la midoobaan aaday u liidataa. Waxaa kaaga daran iyaga laftooda isma caawiyaan. Wasaaradaha ay joogaan fiiri. Horta wasaarada tacbaanaha la geeya marka hore, waa xaqdarro laga galay.
Wasaaradduu joogay dadka ku dulmanay oo xaq u leeyahay inuu dulmiga ka wasiir ahaan, iska dhaaf qabiil ahaanba, xaq u leeyahay dadkan la dulmiyay inuu dulmiga ka saaro, ma ka qabanayo, wax uma qabanayo. Waxaa fool lamana geeyo wasaaradda maaliyadda oo kale iyo wasaaradaha waaweyn looma dhiibo. Haddii loo dhiibana, waxaa hubaa jareer ku dulmanaya maaliyadda duu u yimaado oo 30 sano meesha jooga, weligiis dallacin ama madaxa looga rogay, aqoonteedina leh, wax u qaba maayo. Ummadda kalena waa u qabtaan. Ciladaha ay leeyihiin dhexdooda waa lack of unity. Tiradooda haddii la yidhaha hadda Soomaaliya hala isdoorto, one man one vote, hadday xisbi jareera suubsadaan ee jareer la soo sharaxo ee la jareero ku heshiiso, qofaan jareer ahayn looma coday karo. Lana yidhaha xildhibaanka 50,000 oo qofa codaa lagu dhaqan karaa, ilaa dhul laguma naqda mogta. 100 qof, 100,000 oo qofa xildhibaan lagu naqan karaa. Qabaa'il badan oo hadda 10, shan, lix xildhibaan laha wax weynaya. Jareeru baarlamaanka waxaa laga yaabaa inay shan dalooloo dalool yeelato haddayna cid kale u codeyn ee iyagu isku codeeyaan ee xisbigooda ay iska codeeyaan. Tirada xildhibaanada laga rabo qayb qaybay u buuxin karaan. 50,000 bada isku leexataa hal xildhibaan Afgoy qof kale kasoo geli mayso, ilaa 60 kale dad kale kasoo geli jiray iyagoo jooga iyo meelo kaloo badan oo wadanka, xataa magaalada Muqdisho tiro badan oo xildhibaanada ku heli karaan. Kii marka xil qabto hadduuna dadkiisa iska weyneynaaba nuuc kale oo xidigaha ka yimid camal oo iska dhigaa. Runta waa cilad jirto ay leeyihiin. Ka sukow xilalkaas dowladda, hadda waxaa laba safiira arkaya oo jareer ah, labadaba saaxiibaan ah, waa shakhsiyaad aan aqaano, laakiin jareer safiir ma u baahanta. Safiir waxaa u baahan dadka inta wasiiradoodii helay, agaasimayaashoodii helay, jaanadoodii helay, waxoodii helay ee faakihaysi safiiraan leenahay ku faanaya. Markee safiir marka lagaa dhigo, adiga ilmahaa keliya kula jooga safaaradaad wax u qaban kartaa iyo dadka Soomaalidoo dano kasoo gashee, jareer wax uma qaban kartid. Laakiin haddii laga dhigo guddoomiye degma u dhaanto, guddoomiye ku-xigeen degmo, guddoomiye ku-xigeen maxkamadeed. Sababtu maxay tahay? Guddoomiye ku-xigeen gobol ama guddoomiye gobol. Sababto ah naagta jareerta ee xaafadda degan toosay waxay ugu tegay guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiye maxkamadda oo jareer ay taqaan, oo dhibkaasa haystay leedahay. Kuwa kale saas waa taqaana, xafiisyada saas layskuma soo dhaweeyo. Marka nin safiira muxuu taraa iyaga? Kii ugu dhawaa daily problemkooda waa inuu xalin karo. Qabaa'ilkan kale maxkamada wadada u jooga, degmo qof u jooga, wasaarad hebel qof uu keena, meel hebel mid kaloo saaxiib wax isku xirxiranaa oo qabiilkiisa. Laakiin meelihii muhiimka ahay ee ah ama guddoomiye ku-xigeen ha noqdo degmo ama gobol ha noqdo ama maxkamada ha noqdo, meelahaas hoose ee qofku daily ugu baahanayo lama geyn. Waxaan fiirinayo ee saldhigyada dadka jooga. Weli ma aragtay sarkaalad jareer ah ee saldhig joogta? Arki maysa. Tali saldhig ma naqdaan gabar jareera. Gabar Soomaalidan kaloo jarnaana waa aragnay, gabar jareerahoo sarkaal ah laakiin aan buul ahayn ee joogta saldhig. Markii qofka oo jareerka xaafadaas degan markii dhib ku dhaco, qofka ugu hor meesha ugu horeysa tagaya waa saldhigga. Hadduu fiiriyo qof jareeroo ka weyhaa, niyadiisay naqane iyadaasna. Marka in la helo gabdha jareera oo saraakiila, in la helo, in maxkamadaha laga helo, in gobolada laga helo, xaqay u leeyihin. Ana jaamacadda markaan dhiganay nin jareera u galaasahay, wasaaradda isboortiga baa lagu qoray. Hadda waa dhintaa, loo naxariisto. Weligiis ma dalaciso wasaaradda. Marka jaamacadda kasoo baxnay kadib meeshuu tegey. Xataa jaamacadda waxaa xasuustaa markaan dhiganay, inkastoo faculty kale ahay, nin gaashaala oo jareer oo ciidanka asluubta nala dhigi jiray jaamacadda aan ku wada xareysnay. Hadda inuu nool yahay inuu dhinto ma aqaano. Waxaan hubaa weligii taley ma naqan asluub, tale ku-xigeenna ma naqan lahayn. Soo usoo socdo, usoo socdo, asoo general patient isaga gala hadduu ugu roonaado ama corneel, laakiin ma naqanayo taliyihii xoogga dalka, taliyihii booliska. Isbitoorayaasha waveedkeeda oo duqooshada ayaa u badan, jareera u badan, meel dhexa looga tagaa. Kii soo gudbana meel kore markuu gaaro taliyaha wuxuu ogyahay inuu taliyaha xoogga dalka naqanayn, taliyaha booliska ma naqdo, taliyaha nabad sugidda ma naqdo, taliyaha asluubta ma naqdo, ciidamada ciidankana waa ku jiryaa, si kasta u dadaaliyo.
Xitaa taliya qaybeedyo ma noqdaan?
Ya.
Taliya qaybeedyo xitaa ma noqdaan?
Taliya qaybi badanaa ma naqdaan. Waa laga yaabaa hal hal meelo dhalo saad iyo saadka xataa waa muhim, lama geeye hogaanka tababarka iyo meelahaas in la isaga tuuraa dhici karto. Marka kii xil qabtana saasuu sameynaa oo banaanka asigana dadkiisa wax uma qabanaya, dadkiisana waa ka faanaa, asigana meel dhexe ay uga gureen. Tan kale, Siduu ciidanka ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro, meesha uu ku dhammaanayo waa aragtay. Hadda fiiri, ma dhacayso, laakiin isbatoore ma dhaafaane. Nasiib Buunda nin la yidhaha jiro oo aada u soo halgama, kuwa laagada kasoo tag. Wax sawirkiisa ugu horreeyay Soomaali ahaan anaa meelaan kasoo xigtay, anaa sawirkiisa taariikhdiisa qoray. Kadib baa sawirkaas meelo badan dad ay qaadqaateen oo dhinacyo badan loo gudbiyey. Maynuun Biyow anaa wax ka qoray. Aniga keliya inaan wax ka qora maaha, in jireerta lafta horta siduu nin la yidhaha siduu inaa umale oo America jooga, professor aada Allahu naxariisto, waa dhintaa maqlay, wax badan oo wax ka qoray inuu aninkana fahamsiiyo war walaalaheenna xuquuqda ay leeyihiin maxay tahay, diinin u noqon. Culummadaas waaweyn aan kuu sheegay ay ahaayeen. Bilaal muadin rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, muadinka rasuulka u ahay, casharatulmubaashiriin kuma jiran asiga, laakiin dad kaloo casharada ku jirno jinno loogu bishaareeya jiro. Axaadiis badanaa hele in loogu bishaareeyey, Faaduma loogu bishaareeyey, Xasan Xuseen loo bishaareeyey, dad badan oo kale oo si tobankaa isku markaas, dad kaloo halhal oo axaadiis badan ay caddaynayso. Luqmaan Al-Xakiim suurad dhan oo qur-aanka loogu magac daray, nin jareer huna ahay oo suurad oo qur-aanka kamida in loogu magac daro. Marka iyadoo taariikhdaas qadiimiga ay leeyihiin, iyagoo taariikh ay leeyihiin Soomaaliya dhexdeeda, ama halgan ha naqato, ama suugaan ha naqato, ama diin la fidaa ha naqato, ama dhaqankoo la dhowra ha naqato, haddana waxaa leeyahay qaar haddadaaba ku dhahay Soomaali maaha. War adigu, anigu Hindiyaan ka imid, anigu waxaan ahay asalkayga Bakistan, anigu Carabaan ah, kana waa Afrikaan, anigu Aasiya maan joognaa, Afrikaan joognaa. Hay, adigu waa timid maayno ha asigana waxaad ku eedeynaya waa yimid, meeshaadna ugu timid laftaada. Wax soo saarka waddanka dhinaca beeraha fiiri, dhismooyinka fiiri. Maraan Jowhar kolaajada ka dhiganayna, biyo waxaa la sameeyey, biyaha warshadda iyagoo kuleyl soo baxa, inta markasta la soo jeeda hawada lagu firdhinaya, hawaday kusoo qaboobayaan, meeshay kusoo naqanaya. Haddana meesha hadday kusoo naqdaan, warshadii dib u isticmaale. Seelka kaas ninka sameeyna jareer hoo ahay. Haddana dowladdu weligiis kama dhigin maareeyihii warshadda. Aqoon maareeyana waa lahay, aqoon farsamona waa lahay. Marka waxaa hadda waa ku baahsan tahay inaa hadda aad idin kugu dheereeya ma rabe. Qoraalkaasaan qoraya hadda markaa ii timid, ixsaanaaba ii samayso hadda intaa inta qoro saxsixi lahay, adaaba kaa faa'iiday inaan soo
Professor, aad mahadsanta. Su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay, dabcan Jareerweyne tirana kuma yara, tayana kuma yara. Waa dad sida aad sheegtay tiro badan oo 30% magaalada Muqdisho dadka dega inay iyagu yihiin baa sheegtay. Haddii waxaa la isweydiin karaa, goormay soo bilaabatay dulmiga lagu hayo?
Inta bini aadam ku jira waa la isdulmihaya. Iyaga unity la-aan hayso, hadday midoobaan xaqooda waa soo ceshan karaan. Iyagina wax isuma ogolo, inay wax iska celiyaanna ma ogolo. Hadda waa sanadahan dambe waa dareemay waxbarashada ku dadaalaan dheere, waxbarashada aaday usoo galeen. Xaqu wuu dilaaca hadduu keli daboolaada la yiri. Haddii waxbarashada ay ku dadaalaan, hadday iskaashadaan, ana dad dulmaya mali, xaqa ay leeyihiin. Jowhara umaleha duq magaala mawka mase guddoomiye degmo ama Roomba, inta haddaad sii aado koonfurtan, xuquuqda ay leeyihiin waa dhumiyaan. Gobolada kale ay taga ayaa hore waxaan arkay naag baryanka Boosaas ka timid, runa idaa afkeeda iiga sheegtay, hilibay meel ka gadanaya tiri, hilib fiican lacagay haysatay. War waxaa la adiga kaa gedi mayno hilibkan oo jiirka ah, miiskaas calooleyda tag kaas ka doona. Ihaano ka weyn oo qof Soomaaliya ama Muslim aad ku samaynayd oo lacagtiisa wato meeshtaasu intaba kama dhacdo. Laakiin qofkaas afkiisa ka sheegay. Kadibna markaa weydiiyey, goboladaas badana kuma badnayn jareertu, waa ku cusbaayeen, inkastoo jir jareer u eg oo hadda iyagu jareertira ka faana ay ka buuxaan gobolada Soomaalida oo meeshaa ka imidba dad jareer u egaa jooga oo hebel jareerkan kuu sheegayo, haddana jareertu iskala weyn yahay. War haddaa walaalkaa iskala weyn weyne, waa kaa xoog badaya, waa kaa aqoon badaya, diin waa kaaga badaya. Nin waxaa arka kaa xoog badan, diinna kaaga horeeya, aqoon kalena kaaga horeeya, kaana xoolo badan, asoo haddana liidaa weliba. Marka dulmigaasaa galabta raba inaan wax ka diyaariyo. Khayr Allah idin siiyo, waaba ii fududayseenba.
Waa mahadsanta. Marka laga tago ayaga oo midow la-aan ah ku eedeysay iyo inaysan dabcan xuquuqdooda raadsanin, Soomaalida kale sidee dadkaas xuquuqdooda u siin karaan, dulmigana uga dayn karaan?
Horta waa Soomaalida badan wax isma siiso. 93-ga marka Addis Ababa la aadayo, waa dad aniga dadka waxaan ku jiray xafiisaan joogay.
Inaan tagaa xaq u lahay. Siyaasiyiintu waxay isireen goorma ka waa hadal badan, waa iga reebeen. Diyaarad meelaha laga afduubta inaan maqasho umaleyna, dadka raacaan ku jira waa tegey. Kaar ma haysan, kaaraa raadsaday, meelaan degay waxaan arkay qabaa'ilkii. Waa 93 markii la sugay qabaa'ilkii waaweynaa hoodo, qabiil walba tabeelaa loo dhejiyey. Waa meelaha aan ka hoogi doono federaalka aakhir ka dhaqan doono. Qabiilka boonta ama midgaanta le waa loo diiday, banaankaa la dhigay. Waa uu tegey Africa Hall hortiisa geed ku yaal igoo oo tuban, maxaada ku dhaca?
Qabiilka yani Soomaalidu boon ku sheegto.
Boonta iyo midgaanta loo yaqaan geed hoostiisa ay fadhiyeen.
Ayagu boon maahana, laakiin Soomaalida tira.
Soomaalida tiraa maya, magaca waa qaadan karaya midgaan, hadda waa ugu yeertaa. Ma aha in oo haddaa xumaan ka wada adiga kuu taala, kaagaba xumaan waa laga dhigi karaa. Maxaa idinku dhacaa? Waxay yidhi waxaa naloo diiday inaan shirka ka qayb galno. Kaar yaroo beenahan wato labadoo beri aan suubsadee, waa ku wareegay xafiiska Africa Hall kii meesha maamulkaan tegey, miiskan garaa, waxaan aniga midgaan ah halay siiyo kaarkayga, ergaan xaqu leh. Saa u qaylaaya, shan kaaraa laysoo siiyey iyo warqad yaroo miiska la saaraha. Waa uu imiday, afaraa meesha joogta, anaa shan ku naqda. Waa tagnay, geedkan saaran waa fadhiisanay. Aniga marka waxaan ka tirsanahay ergadii ka timid midgaanta. Nimaa yimid kaloo maqnaay, waxay leeyihin Yaxya, adiga midgaan ma tihid, waana dhacaysaa, booskaa nooga kaca. Intaan rabaaba intaasaa iri inaad dhihi karto xaqaan adiga ma lihid ee anaa keegi yahay, uwac ninka fadhiisaa iri. Ana siyaasiyiinta waxay soo diideen moota, kuwaan waa burayeen. Geedkayga iska tagaa, shaah iska Banaankaa iskaga bax.
Banaankaa baxday.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay saacaddaas igu guuleeyey inaan inta uu gudaha galo oo wax isku xirxiro, inaan warqad yaroo miiska la saara ila qabiil walba waa u saareed iyo shan kaar soo helo, iyagana aan ku wareejiyey. Marka hadday xuquuqdooda raadsanayaan, dad aqoon leh waa ka buuxaan, aad uga buuxaan. Dadkaas aqoonta waxaa laga rabaa inay mas-uuliyad iska saaraan iyagoo dad kale dulminayn, unitiga iyo maslaxada dadkooda, dadkaas inay horumariyaan. Haddii Jareer horumarto, aniga waxay tahay Soomaali horumartay. Jareerna caaba magaca xisbi Jareer Weyn la yidhaha qabi jireen oo weligoodba lixdanbeyda xisbiya suubsadeen. Laakiin hadda waxaa u malaysaa xisbiga Samo iyo inay inta baabeen kuwa cusub, haddii wax mid unique iyaga u gaara dad kale ku biiri lahaa inay samaystaan. Waxaana hubaa baarlamaanka tirada ay ku leeyihin tira ka badan in qabaa'ilka walaalahooda waa ka tirsan le, waa la noolaayeen. Laakiin waxaa arkaya qabiil markaa fiiriso 60% Jareer waaya qabiilkaas, 40na waxay tahay dadkan kale waa isku qabiil. Marka waxaa lasoo siiyey kasoo qaad 10 xildhibaan, Jareer halaa laga siinaa oo 60% ahay, 40 kale waxay qaadanayaan sagaalka xubnood oo kale. Cadaalad maa idin lafteeda inay dhexdooda xisaabtamaan. Waxaan marka xildhibaanku sidiisa daduu matalaa, shaksiyaad tiro dad ah, dad badanoo joogana waa jiraa inay matalaan. Marka
Dad badan oo iyaga ah siyaasiyiin iyo aqoon-yahano marka ay hadlayaan waxay dhahaan annagu waxaan xuquuqdeena ku weynay maadaama aan hub haysan, Soomaaliya dhibaato aana ka geysan, dad aanan dilin. Soomaaliyana waxaa wax lagu kala qaataa sida loo kala hub badan yahay, beeluhus iyo qabiiladuus ay u kala xoog badan yihiin. Ma laga yaabaa inay taas ku waayeen?
Iyada keliya laguma kala qaato. Hor dad waa dilaan, dad ciidankay ka buuxaan. Jubbooyinkan oo haddii xabad la rida aloobay dhihi jireen, carari jireen. Hadda shabaabkaa wada tababare, iyagaaba kaa hub badanba, kaan xirfadna kaa badan, kaana geysan. Hub waa haystaan, hubna suuqu yaallaa, qofaa gadan karan ma jirin. Hadda gacan dowlaba ku wareegay, si sharciga ku qaadee, ciidanka kamid noqo oo waddankaagana difaac, ciidan hubaysana noqo, laakiin qofaa ku dulmin. Hadduu kanu dulmi galay oo dulmi wax ku hela leeyahay, wuxuu ku haya male, asaaba ku leedaba. Adiga waa u badatay, iyagu waa leedeen, iyagaa faa'iida ugu jirtaa. Laakiin hub keliya ma aha, caqli iyo inaad midayso dadkaaga. Waxay u baahan yihiin, Soomaaliya dhan waa u baahan tahay inuu u soo baxo hogaamiye daacad u ah dadkiisa Jareerta weynaha ah inuu wax u qabto, inayna cuqdo isgelin iyagu. Haddaa aduu cuqdo isgeliso, qof ku kici karta male. Haddaa hadda aa ku fikira kursiga inaan ka kici karin, qof irugujin karta waa la weynaa, lugaha ii laabnaaha. Laakiin haddaan kacsira, waxaan helaa wax oo garbaha ay qabto, waana ka boodi kartaa.
Professore, hadalkaaga mar waxaa ku jirtay haddii doorashada qof iyo codka ay ka qayb galaan, xildhibaano badan ay soo saaran karaan. Nin xildhibaan ahaan jiray oo beri dhexe aan wareysta wuxuu ii sheegay doorashadii Xamar ka dhacday, xisbiyadii tartamayay ee dhowr iyo labaatanka ahaa, hal xisbi ama hal urur oo qof jareera soo sharaxay kuma jiro.
Taas lafteedu cadaalad darro soo maha?
Cadaalad darro wey waay, laakiin iyaguna qayba ku leeyahay. Hadda maxaan ku dhahay, xisbi may diiwaan gashadaan iyaga. Nimanka dad lacag laa ku jira, wasiiray qabaan, jenaraalay qabaan, xildhibaanay qabaan, laba saddex xisbi may suubiyaan ee kulligood xisbigooda musharax ka noqdaan, ee kulligood haddana xisbiga u codeeyaan. Inkastoo hadda waxaan ay bilow yihiin oo si laysu farsamay karo, farsamada lafteena wax ka dheelaan. Markee ninka siyaasigaa raba inuu wax noqdo, madaxweyne noqdo ama gobol noqdo, cod dada u baahan yahay. Ninka iyaga codkooda ay siiyaan, ama iyaga ha noqdo ama qof kalena, kaasaa soo baxaya. Laakiin codkooda inuu midaysay waxa kugu gooyaa. Laakiin haddii halba meel iska tago, waxaa laga yaabaa in sharaxinba xisbigaas waa sharax ku dhahay. Hal hal haddii la arkana in la yidhaha kan dadkiisa cod sii maayaane, xisbigaygu iska sharax. Laakiin haddii la og yahay dadkiisu inay cod siinayaan, intaasoo codana uu heli karo, musharaxa kalaa ka joojinaa, ka jireertaa ku qori lahay haddaa xisbiga ah. Markee kanu kursigaas ba iga dhumaya, ka intaasoo qof inay cod siin doontaan ogahay.
Waay, dabcan galabta qoraala qoraysay waa kuu nimid, fursaddan annaguna waa kaaga faa'iidaysanay. Inaad qoraalkan ka qorto xilligan la joogo oo cadaalad darrada Jareerweyne lagu hayo aa ka hadasho, maxaa kugu dhaliyay, professor?
Nin horta waa aragtay, horta adiku waa mahadsantihiin inaad galabta ii timideen, waana ku mahadsantihiin in aad iga nasiseen qoraalka aan samay lahay. Marba badanaa hadda galbihii markaan iska joogo guriga, mana un xayawaankeyga iska xanaanayna iyo buwaag inaan soo qaato oon akhriyo, marba mawduuca igu soo dhaco aan is idhaa horta kaas wax ka qor. Hore inta qaliga warqad qaato kama qoro. Points muhiimaan raadiyaa oo isla ballaari, waa si akademigana u qorto. Pointskaas markaan qorto, reference yaan raadiyaa. Marka waxaan marjac hadhow haddii oo dood ka timaado meeshaan u naqalahay. Qaarna adaaba uu soo joogay oo uma baahnid inaad meel u naqatid, ila keli un adduunyada waa soo joognay oo saaka qoraxda ugu horeysa maanta ima soo bixin mugta. Taasaa marka mawduuca galabta aan ku fikiraya ou naqday. Taasaa keenta marka inaan ku fikiro maanta. Waxaa laga yaabaa in 2 maalin kadib inta hadda qor aan hilmaami lahayba warqadda intaas oo meel iska dhigi lahay oo mid kale iska qori lahay. Laakiin nasiib wanaag adaa galabta ii yimiday. Bini aadanna waa taqaanaa, maalinba waxbaa kugu soo dhacaayo. Qaar waxaa jira haafhaafaa uga tego aan dhammaystiri waaye. Haddana inaa wax iska qorto dee hobbiga dadka hadda waxaa Facebook iyo YouTube iyo maa lahaa iyo hebelo iyo kii kale, maxaa weligay dadka lacag ku qaata ama lacag si loogu raadsado ma aqaan, laakiin aragtidaydan gudbiyaa. Hadday qaldan tahana dadka soo akhristo, commentskooda akhriyaa. Dad waa jiraan oo inta mawduuca ka baxo iska caytama, kuwa iska balooga qaarkood. CV-ga qofka gadaala waxaan u raadiyaa profilekiisa. Qof iska ilmaaha oo mawduuciba soo akhrin oo commentiga kaaga jawaaba. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan igo dhegeysan ciwaankaba inay jawaab kuu soo tuuraan. Marka lama yaabay sidoo horaa loo yiri, haddii aad rabto inaad fashilanto, isku day dadkoo dhan inaad qanciso. Weliga iskuma dayin dadkoo dhan inaan qanciyo, marka ma qanci karo. Rususha Ilaahay soo diraa dadka oo kalimaatullah u sheegaya alla qanci waaya intay ka wada baxeen. Marka aragtidaa iska dhiibo. Waana ku mahadsantihiin runtii inaad galabta aad soo booqateen iyo booqashadii hore kulli waa idinkaga mahad celinaa is araggeenaas. Walaalahay Jareerna waxaan kula talinaa oo mar kale kula talinaa, dad ha dulminina, laakiin xaqiina raadsada, adinkuna isjeclaada dhexdiina meel kastood waddanka joogtiin. Ilaa mid kasta meeshuu joogo xaqa ka maqan. Isku ku dadaala si unity ah inaa xaqiina u raadsiin, inaa iska warqabtiin, inay idin tira kooban yihiin degmo walba inta joogto waa la ogaan karaa. Kan liitaa markaas caawo lahayd. Maalin kasta midaa uun shaqo laga eryadaa ama la dulmiyaa. Shaqooyinkan hadda aan ka hadlaya waa saaxiibada safiirada, waa ku faraxsana dada aqaana waa haddaan u tago meeshooda dabcan aad ii soo dhaweynaa, marka weji is yaqaan waa xayeysiyaa leen mugta. Laakiin safiirnimo waxay ka horreeya marka waa inaa hesho waxay toos aad dadkaaga u qaban lahayd. Laakiin safiir xafiis oo fadhiya, calanaa banaanka u saaran, inta contact oo la sameyn karaaba iska xadidan, laakiin shacab weynihii magacooda oo safiir ku noqday muxuuma qaban kariyo.
Waay. Professore, mar dhoweed waxaa ka dhawaajisay hadal ah xubnihii ay ku lahaayeen ururkii SYL dad kale ama qabiilo kalea sheegtay. Nin ka mida dadka iyaga u dooda oo dabcan Wasiir Shaashaa la yiraahdo, hadal uu horay u yiri baa waxaa ahaa nin kastoo jareeroo soo baxa qabiil kasta naga qabiil kalaa sheegta oo qaato oo ninkaas waxgalka dadkooda ku darsada. Maxaa u sababa arrintaas?
Fiir, marka hore qabiilo kale ka tirsan waa taa hadda ku dhahay, qabiiluu ka tirsan yahay kaligood identity meel kuwaan Jowhar jooga oo malaa inay xoogaa deegaan ahaan loo aqoonsaday inay kaligood xubnahooda la imaadaan deegaanka. Laakiin meelo badan matala ninka Tuniyo ahay ama Biimaal ahay. Hadhow maxaa la leeyahay marka? Kursigaas Biimaala qaataa la leeyahay, iyagoo ku qaaraanaya iyo ku dhex milmay. Ka dadka intaas wada nooleedeen ka go' oo iska hor imaada ma dhahayo, laakiin haddana dhexdooda xaqa ku dhumin. Indhaha Biimaal jareeru ahay, indhaha Tuni jareeru ahay, marka dambe jareeru noqonaya. Laakiin in sababtaasaa keenta marka wuxuu ka tirsan yahay Geladi, wuxuu ka tirsan yahay Bagadi, wuxuu ka tirsan yahay Salcis, wuxuu ka tirsan yahay Habar Hintiro maa lahay, Habar Nugaale ma habar uun Habar Nugaale maan adiga baha hebel iyo waa ka tirsan yahay laleeyahay. Dadka waxaa lagu soo caana hadda dadka kama xumee, caqlina sanna ma gala, timana ma gale. Qabiilada waa naga buuxaan dad oo muuqaal haddaa lagu qiimeynaya iyagu eg. Iyagana waxaa laga helaa kuwa dadkan kale qaabkooda. Horta waxaa ceeb naqatay, yaa ku yidhi nin san weyn oo tima jilca waa foolxun yahay? Carabtii hadda iscadayno hayso ise indha buluuga gashanay. Marka waxaa laga dhadhacsiiyey in kan indhaha buluugaala oo iyaga ka fiican yahay. Anankana waxaa naga dhadhacsiyey Carab inay naga fiicanta. Markaasaa lehay Carabaan ka imid. Carabkina waxuu raadina Hindida xataa hadda waxay bilaabeen inay wax ismariyaan. Marka maskaxiina aa la gumaysta asiga. Waxaa la yidhi adiga waa madow, dadka waa ka foolxunta. War quruxda cabirkeeda madowguu noqon karaa. Anakaa marka Yurubtaan Anakaa Yurub haddaa soo wadis nin cad oo indha buluuga oo timasaasna oo kule maskaxdiisa filimada iyo uu fiirsanaya waxay ka dhaadhacsiis ninkan cad waa kaa qurxan yahay, waa la geliyey.
Isku aragtay adigu.
Haddii dhinac kale laga soo cabiro, ninba ninkuu ka cad yahay waa ka xun yahay haddii la yidhaah oo iyagaa waxyaabaha tagoo gadacad u seexda. Wallaahi markaa baadiyaha joogno, qofka cad marmara waxaa arkaya niman oo jid ay suubaan lee gaalaha iyo gaal baabuur saaran shidaal waxaa raadiya jidad rasta gaala la yidhaah inayna taabtaan. Waxay nala ahayd har camal, waxaa waay dad jiran waana noo haddaa u fiirino bahal fool xumuu nala ahay. Beledaa nimid asaa la yidhi qurxaan laga wadaatan. Ani waxaa ii roonaa sida hore iigu jirtay ninka indhaha buluug gaala haddaan u jeedo oo saa noo fiiriyo bahal oo arki jirnay inaa marka aqoontii garaadka markaa aan joognaa siduu yiri. Iyagana waxaa laga yaabaa kooda cunuga cadee tuulo jooga qof madow hadduu arka inuu ka ordo.
Bahal u yaqaan.
Waa loo baray asiga ninka adaa ka fiicanaa la baray, laakiin adiga waxaa lagu baray kanaa kaa fiican. Waa aragtay gabdheena siday soo cadaynayaan, yaa yiri cadaynaa qurax intay ka timid? Waa wax maskixiin nala ku abuuray, nala ku abuuray, nala ku abuuray. Businessaa way naqana. Marka daawo timaha lagu jilciyaa naloo keenay, sanka dad qashaa arkee, indha buluuga gabdhihi hadda waa wada gashadeen. Wax sida Ilaahay u sameeyey, baarka Ilaahay u sameeyey waa la xiira horta, dhegii Ilaahay u sameeyey meelaha wax laga geliyey, sanki walaxaa lagu daray, carabka walaxaa lagu daray, gabdhaha kale wiilaas cadeeyo haya hadda. Marka sida Ilaahay u abuuraaba bedelo haynaaba. Adigaa kuu doorta kalarkan, Ilaah kuu doorta inaad saa noqoto, inaad ku faantay ahayd ya oo Ilaahay sidaan doonaan wax u abuuraa hoor, iyadaasaa ammaan kugu filan. Marka inaad tiraa ninka cadaa iga qurxan ama iga fiican, ceebay ila tahay.
Waay Professor, aad mahadsantahay. Qaybtan halkaasaan ku gabagabeynaa.
Alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka biayi suuratin maa shaaa rakabaka. Ilaah suuradda uu asigu doono ku siiyey tiya ma ku caynaya ninka hadda waxaa ku caynaya si Ilaahay suuradda uu siiyey oo laga yaaba in aday kaa fiicanta. Waa mahadsantihiin.